Waa maal, maalkaasu lama soo dhicin. Dadkii maalka lahaabaa lacag intay suuqa geysteen geela soo gatay. Geelaha iyagaa qalahayoo sadaqaynaya. Bal caqliga ka hadli kara, bal cilmi u kaadi, caqliga ka hadli karo. Lacagtaadii suuqa maxaad uga soo gaday? Bismillaahi allahu akbar, neefka maxaad bismillaahi allahu akbar ugu qashay? Haddana masaakiinta maxaad u siisay? Caqliga dhahaya, caqliga isagaa isla arki doona ceebtiisa.
Waa tahay sheekhana, dad badanoo waxaa meelaha waxaan ka arkayna duraya geela iyo ixtifaalka nabiga laftirkiisaba.
Ciday u joojinaysana maba jirtaba. Waa shay diini ah, waa shay sharci ah, waa shay sunno ah, waa shay kitaabka ah. Qofku maalkiisa isagaa xor waa sidiisa, waa in la fahmo.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta Daarul Mustafa oo uu gacanta ku hayo caalimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari. Waxaa halkan lagu soo bandhigay in ka badan 1200 oo neef oo geela oo loogu talagalay ixtifaalka dhalashada subanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Waxaa hadda ila jooga Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo ah sheikha gacanta ku haya xarunta Daarul Mustafa oo sanad walba lagu xuso dhalashada nabiga. Waxaan wax ka weydiin doonaa geelan ay halkan kusoo bandhigtay jamaacadu iyo sababaha keenay in sanadba sanad ka dambeysa ay tiradu kororto. Sheekh Maxamed Nuur, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, sida gadaashana ka muuqata, waxaa soo bandhigteen in ka badan 1200 neef oo geela. Bal naga warran geelan iyo ujeedooyinka aad ka leedihiin.
Geelan waxaan ku muujinaynaa in aan Ilaahay ugu shukriyeyno oo nabiga ugu shukriyeyno calayhi salaatu wasalaam, wajacamatu rabbina, nicmadu Ilaahay inoogu nimceeyey nabigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadu bishan dhashay. Taasaan farxad. Haddii la farxo sidiisaba waxaa sunno ah inay wax la bixiyaaba sunno ah oo kitaabka Ilaahay iyo nabiga ku taalla. Qofka haddii Ilaahay ka farxiyo inuu sadaqa bixiyaaba sunno ah. Waxaad aragtay aroosyaha inii neef adhiga la qalo ugu yaraan owlim walow bishaati waa ku nabigu lahaa. Xilliga farxadda waa in sharcigu wuxuu jideeyey in sadaqa la bixiyo. Marka nabigu waxa weeye wax lagu farxa iyo nicmada ugu weyn ee lagu farxi lahaa weeye. Marka farxaddaasaa loogu shukriyayaa Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisaba inay sadaqa la bixiyo.
Waa tahay, dadku waxay isweydiinayaan geelan sanadba sanad ka dambeeya wuu sii kordhayaa. Shiiqu sidee ugu suurta gashaa inuu intaanu neefo geela isu keeno?
Waxaa weeye waxay u suurta gashay Ilaahayga wax bixiyaa bixiyey geelaan. Waan sheegay Jamcatulmustafaa iyo caashiqiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kulmay. Deedna haddii Ilaahay wax wejigiisa loo bixiyo isagaa ziyaadiya, Ilaahay baa ziyaadiya. Haddii qofku wax baxsado liwejilaahi u baxsado, waxa uu bixiya wax ka badan Ilaahay baa keena. Marka markii inta hore jamaacadu ay baxsatay ayaa deedna Ilaahay u ballaariyey jamaacada. Jamaacada keentay Ilaahay baa u ballaariyey jeebkooda iyo lacagtooda.
Sidee loo maareeyaa marka bixintiisa?
Waaba lasii abaabulayba, waa lasii abaabulaa, waa lasii intii la kulmaa lacagta laisku daray, waa lasoo gaday deedna.
Waa tahay, sidee dadka loo gaarsiiyaa? Waxaad sheegtay in aad la sadaqeeyo.
Ciddii Ilaahay keena ayaa la siiyaa, waan laga adeegaa ilaa bishu ka dhammaato.
Waa tahay, dadka jamaacada soo booqda miyaa xarunta Daarul Mustafa mise magaaladan waa la gaarsiiyaa?
Maya, si adoo kale la siiyaa qofkii loo yimaada.
Waa tahay sheekhana, dad badanoo waxaa meelaha waxaan ka arkayna duraya geela iyo ixtifaalka nabiga laftirkiisaba.
Kuwa macallin xun baa wax u sheegay, hanoo yimaadeen annagaa wax u saxayne.
Waa tahay, geela waxaan ognahay inuu sanadba sanad ka dambeeya uu sii kordhayo, dadka haddana wax ka sheegaya way sii kordhaan. Marka waxaa la is dhihi karaa sheekh wuxuu ugu talagalaba dadkaas maalin kasta geela wax ka sheegaya inuu sii kordhiyo.
Hawshan Ilaahay baa watee, Ilaahay baa wax bixiyey, geelan Ilaahay baa bixiyey. Jamaacadaa laga qaaday lacagtaas, jamacadaa soo gaday, jamacadana sadaqaynaysaa. Ciday u joojinaysana maba jirtaba. Waa shay diini ah, waa shay sharci ah, waa shay sunno ah, waa shay kitaabka ah. Qofku maalkiisa isagaa xor waa sidiisa, waa in la fahmo. Waxaan waa maal, maalkaasu lama soo dhicin. Dadkii maalka lahaabaa lacag intay suuqa geysteen geela soo gatay. Geelaha iyagaa qalahayoo sadaqaynaya. Bal caqliga ka hadli kara, bal cilmi u kaadi, caqliga ka hadli karo. Lacagtaadii suuqa maxaad uga soo gaday? Bismillaahi allahu akbar, neefka maxaad bismillaahi allahu akbar ugu qashay? Haddana masaakiinta maxaad u siisay? Caqliga dhahaya, caqliga isagaa isla arki doona ceebtiisa.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada?
Waxaan leeyahay caqliga yaan laga bixin baan leeyahay, oo cilmiga yaan laga bixin baan leeyahay. Kollaba kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga lama xabaali karee.
Yaan sharafka layska qaadin baan leh.
Aad u mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.